Waa la is wada eegay, kadibna go'aan baaba la gaarayba. Aayar go'aan baaba la gaarayba. Gabadhii qolbay ku xirantahay, soo maaha? Go'aan baa la gaaray. Go'aanka la gaaray ma garanaysaa marka? Go'aanka la gaaray mid kale maaha. Kulanti haboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, xayaakumullah, sacal mubaarak, sharaf iyo karaama korkiina aato. Waxaan filayaa inaad bashbash iyo baraare iyo bilkhayr ku joogtaan, balaayo iyo baasna Ilaahay idinka xijaabay oo aad ka badqabtaan. Annana sidoo kale saaxiibayaal waynu wanaagsannahay, Ilaahay baa inoo kala shubay, isugu keena shubay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii ama qofkii ay ka kala dhiman yihiinna Ilaahay ha u dhammaystiro, qofkii ay isugu shuban tahayna Ilaahay ha u sii taam yeelo. Intaa kadib saaxiibayaal, ducada kadib, dee baryahan waa ducaynayaayo, dee wadaad baan noqday, soo maaha? Dee markii hore wadaad baan ahayoo dee waxaa ducay jiray, laakiin dee halkan waan joogaa. Marka saaxiibayaal, qisadeena jeerkani waa mid aad u layaab badan, waa mid runtii waxyaabo badan oo qalbi xanuun ayd ku ridi doonta. Haddii aad qalbi jilicsan tahay ama qisooyinka argagaxale aanad xamili karaynin, waxaan kugula talinayaa muuqaalkani maaha muuqaalkaagii, isdhaafi, ka xige iska sugo ama mid hore loo soo dhaafay iska muraajacayso, halkaas ka daawo. Haddaba saaxiib yaal, intaa yaroo digniinta kadib, muuqaalka hadda like-ta la dhax, channelkana kusoo biiro oo subscribe-ta dhax ku siista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yana ka xajisa. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadana jeerkan moogan marakan ama xilligan oo faahfaahsan. Qisadeena iminkana saaxiibayaal waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Bagliis. Ibliis maahne, Bagliis. Waxay ka tirsan tahay waddanka Turkiga. Turkiga haddii aad maqashid markaa iskaba daaba, warkuba wuu kaa xiran yahay, maxaa yeelay qisooyin cajiiba oo murawax oo argagax leh yaad halkaa ugu tegaysaa. Magaalada lagu magacaabo Bagliis waxaynu joognaa 1900 dhowr iyo sagaashamaadkii, laakiin qisadu waxay soo dhammaanaysaa dhowaanahan 2013-kii bay soo dhammaanaysaa. Ilaa jeerkana dhacdooyinka qaar ka mid ahba sii socdaba weli, yacni dee sii jira. Haddaba saaxiibayaal, magaaladaas Bagliis bay dhacdooyinka ugu badan ka dhexeen, laakiin hal mar waxaynu tegaynaa waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaynu joognaa sanadkii 2011-kii baynu joognaa. Subax subaxyada ka mid a sanadkaas 2011-kii yaa dadka ku nool magaalada Istanbul xaafad ka mid a waxay ku soo tooseen rasaas xooggan oo dhacaysa, ka dhacaysa xaafadda qayb ka mid ah. Waa xilli jarmaad horaayo, jawigu degan yahayoo shanqadh way yar tahay, jabaqda iyo saantuna ay yar tahay. Markaa dadkii xaafadahoodii bay kasoo kaakaceen, kasoo hambaabireen, kadibna goobtii ay rasaastu ka dhacaysay bay kusoo ordeen. Meeshii ay rasaastu ka dhacaysay markay yimaadeen marka waxay arkeen nin laba jidaar, laba guri dhexdood, meel yaroo luuqa sida u yaalla oo dhiig baxay, u muuqanaya inuu dhintay. Dadkii markiiba ninkii bay arkeen inuu meyd yahay bay arkeen. Waa nin dhallinyaro ah oo da'aadda ku jira sodomeeyada. Markiiba dadkii booliiskii bay hore ka waceen. Markaa booliiskii markii la wacay, markaa daqada kadib booliiskii baa meesha yimid, dadkii baa la wareystay. Waxaa lagu yidhi, "Maxaad arkayseen? Ninkan waa meyd oo rasaas baa madaxa lagaga dhiftay." Marka dadkii baa su'aal la weydiiyey. Kadibna dadkii qaar ka mida waxay sheegeen in rasaastu markay dhacday kadib ay arkayeen gaari cad oo meesha kasii ordaya oo sii socda. Kaamaradihii baa la baaray marka nabadgelyada, maadaama wax kale ninkan xataa dadku ma garanayaan. Dadkii baa la weydiiyey, "Ninkan meydka ma garanaysaan?" Qof aqoonsadaa la waayay. Marka kaamaradihii baa lasii fidiyey gaarigii kaamaradaha meesha kasii ordayay markii ninkan la toogtay. Kadibna taargadiisi wixii baa la aqoonsaday, qofka gaariga wataa la aqoonsaday. Qofka gaariga watay markii la aqoonsaday meesha ka cararay, sidoo kale waxaa isla markiiba la aqoonsaday kan meydka meesha yaalla. Qadiyadani waaba qadiyad qadiimi ah oo soo jiitamaysay muddo dheer soo jiitamaysay, oo booliisku ay si fiican u yaqaanaan. Kan la dilana way garanayaan, kan wax dilana way garanayaan, dhacdooyin kale oo muhiimana way ogyihiin. Haddaba anaga shaqada noo taala marka waxa weeye dhacdooyinka inaynu ogaano ninkan la dilay muxuu yahay, kan dilay muxuu yahay, qisada la yaab kale halkan ku duuganaysa maxay tahay. Waxaynu ku noqonaynaa sanadihii 1990-meeyadii. Isla magaaladaasi waxaanu joognaa Bagliis. Hadda waanu kasoo tegaynaa Turkiga, Istanbul waynu kasoo tegaynaa, Bagliis baynu tegaynaa. Mandiqad haddii magacaan qaldaya asxaabta Turkiga joogta, please halkaa iga saxa ama fadlan iga toosiya halkaa. Magaaladaas ama mandiqada lagu magacaabo Bagliis waxaa ku noolaan jirtay gabar dhalinyaro oo lagu magacaabo Jaylaan. Jaylaan waxay kasoo jeeday qoys muxaafida oo diinta iyo dhaqanka iyo waxa ku adag.
Hablaha looma ogolaado inay keligood socdaan sida wadamada Carabta oo kale. 9-ka habeenimo wixii ka dambeeyana qof dumar maba socon kartoba aslanba, sida taqaaliidda iyo dhaqamada iyo dadkan yacni ay qabaan wey habnololeedkoodu siduu xusayo. Lama ogola ruux haween inuu socdo saq dhexe ama keligiis uu meelaha jaqafsado ruux dumarihi. Haddaba gabadhan markaa qoysaskaas bay ku dhex nooleed taqliidiga ah. Dumarka waa la eegi jiray, anshaxooda iyo waxaabaa la jeegarayn jiray. Ilaa iminkadana dee way jiraanba xogahaas iyo dhaqankaasi noocaas ugu jiraa. Haddaba maalin maalmaha ka mida markaa yaa waalidiintii gabadhii Begli een ahayd Jaylaan waxay dareemeen in caloosheedu ay soo yar kuusan tahay. Gabadhan waa gabadh dhalinyaro dhowr iyo toban jir ah, maaha gabadh guursatay iyo maaha. Gabadhii markii si fiican loo jeegareeyo, dumarkii waxay eegeen, waxaa la ogaaday inay gabadhu xaamilo tahay. Okay, waa qoys muxaafida, waa gabar aan weli guursan, dhowr iyo toban jira. Waxaana la ogaaday markii la cadaadiyey inay xaamilo tahay baa la ogaaday gabadhii. Haddii halkaa markay sheekadu maraysa, maxaad sugaysaa? Su-aal baad weydiinaysaa aniga? Ma ii hay weydiinin, sababta waxaa ku dhacay waad og tahay. Laftii taagtaa la jebiyey, sagaal uloodoo isku dhinaca, feer, laad, wax alle iyo wixii lala dhici karay baa lala dhacay. Waxaa la yidhi sheeg baa la yidhi, sheeg meesha ilmahan ay ka yimaadeen. Min ayni laki haada? Ya xakee buu kaaga yimid ilmahani? Sheeg, runta iska sheeg. Bacda yacni tacdiib kadib iyo jirdil iyo rafaad iyo silac iyo saxariir kadib, waxay sheegtay in lagu xadgudbay oo dee la faraxumeeyey. Haa, la faraxumeeyey, kadibna ilmahani uu halkaas ka yimid. Sidaa bay sheegtay gabadhii ahayd Jiilaan. Okay, sheeg baa la markii yaa kugu xadgudbay. La yaabku halkan buu ka imanaya. Marka waxaa ku xadgudbay inan ay dhashay habaryartii, habaryarteed ay dhashay, yacni eedadeed dhashay, sorry, iyada eedadeed baa dhashay inankan. Inankaas markaa waxaa lagu magacaabaa Sakir. Sakirkan markaa yacni waa dadkan dhallinyaradan mahuusiinta ah, dadkana waxba qabsanaya, meelaha iska taagtaaganaya. Horna waan idinkuu sheegay muuqaal horow, dadka bilaa camalka, dhallinyarada meelaha iska taagtaagane, shaqadana diidan, horumarkana diidane, shaatigood u cad yahay, meelaha iska joogjoogay, bilaa camalka iyo dee alow sahalkaa, dadkaasi shaqadoodu waa dumarka inay dabagalaan. Nin shaqalaan meel u taagan ma jiro, iga rumaysa. Hadduu waalan yahay xataa hawl kale ku fogan yahay. Nin bilaa camal ee adduunka maba jiroba. Marka shaqadiisu waa dumarka unbuu daba jaqabsanayaa, waa shabeellaagood, waa kida. Ninkan lagu magacaabo Saakir markaa dee gabadhan waaba is yaqaaneenoo dee habeerteed eedadeed baa dhashay. Marka waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah anigoo kaligay socdo oo meel beera oo magaalada ka yar baxsan maraya, wuu igu soo booday, wuu igu dhegay, wuu farxumeeyey, wuu igu xadgudbay. Kadibna dee dhibaatada halkaas ka timi. Qoyskeedii gabadhi markaa dee guri bay ku xabiseen. Waxaa la yidhi gurigaa kama bixi karaysid. Waxaa la bilaabay marka ninkii in la raadiyo, ninkii in lasoo qabto. Dhaqanku marka wuxuu qorayaa, ama Soomaalida ha noqdo ama Turkiga, waa dhaqan la yaab leh. Ninkaas gabadha faraxumeeyey baa guursanaya, quruxdeed dhimay qadaadka u ritaa. Soomaalidu mahmahdaasabay ka sameeyeenba. Gabadha ninkii faraxumeeyey baa lagu wareejinayaa. Waa waxyaabaha dhaqanku uu dhaliisha ku leeyahay. Maxaa yeele waa dembiile ninkan gabadha faraxumeeyey, asagii baa lagu amaal marinaya. Gabadha leeyahay naga asturo, naga hayso, soo maaha? Markaa dembiile la amaal marinayo waa meeshuu dhaqanka kaga jiro dee, oo halkii la maxkamadayn lahaa oo la ciqaabi lahaa. Ninkii baa markaa la hadlo, waxaa la gabadhan guurso. Ma guursanayay buu, shaqaya shuqulla kuma lihi. War waxaa la yidhi waad guursanaysaa baa wax kaliya, labadiinu baad ku nabadgelaysaane, waa inaad gabadhaa guursato. Ninkan lagu magacaabo markaa Saakir xaas baa buu leeyahay, wuxuu qabaa gabadhan eedadeed gabadhay dhashay buu qabaa. Marka wuxuu yidhahan xaas baan leeyahay buu yidhi, nin asturan oo sharaf laba caynkaa baan ahay, tu labaadna ma guursan. Ninkii waa la xadaadiyay, waxaa la yidhi yahay iska jir baa la yidhi, gabadha waa guursanaysaa, adiga ku xadgudbay. Haddii aad guursan weysana iyaa ka hadee aakhiraad ka cabaysaa, ee meesha naxariis ma taal. Kadibna wuxuu yidhi waa yahay buu yidhi. Maalin baa la ballamay, maalintii la ballamay la rabay gabadha ninka in la siiyo waaba la waayeyba, meeluu jaani cirib dhigay iyo meeluu ka baxay la waaba, ma dhulkaa laqay, ma cirkaa la booday, meeluu aaday ninkii Saakir ahaa waaba la waayeyba. Ninkii markii la waayey markaa dee gabadhii xaamila unbaa meesha kusoo hadhay. Qoyskii marka way tashadeen, gabadha way kasoo jeeda, sharaf dhac iyo dabcan ceeb iyo waxbaa laga cararaya cayaayir. Gabadhii halkaa bay noo joogtaa iyadoo dee calooshuna halkaa ay joogto, soo maaha, oo xaamilo ah. Ninkiina wuu baxsaday, waatan aan gacanba lagu haynin. Maxaa la sameeyaa marka? Waxay go'aan ku gaareen marka gabadhaas intay mandiqadoo dhan ka kaxeeyaan inay gobol kale geeyaan, gobol kale oo aan xogtaba laga ogeyn oo ayada adeerkeedu deganaa yaa gabadhii la geeyey.
Gabadhi marka halkaa la geeyey, marka guri baa lagu soo xiray, tashi baa la bilaabay. Marka maxaynu yeelnaa? Maxaynu gabadhan ka yeelnaa? Nin kale maynu u guurinaa? Oo ninka ogolaanaya marka xagee buu joogaa? Gabadh uur loo xaamilo ah oo ilmahana ciddii dhashaan la garanayna, nin ogolaanaya ma jiro. Ilma adeeradeedna waa laga waayey nin intuu dhabarka garaacdo yidhaahda, gabadhan sharaftiisa si aan u daafaco, anigaa iska guursanaya, guur magacyaala guursanaya, markay ilmaha dhashona dee halkaa ka maraya oo in ilmaha ii dhashay. Waxa sababta raganimada noocaas dee meelo badan bay ka dhacdaa, Soomaalida xataa way ka dhacdaa, oo waxaa jira rag badan oo intay habla guursadeen habeenkii arooska ogaaday in gabadhan aanay dee gabadh ahayn oo shilal kale ay kusoo dhaceen, soo maaha? Kadibna intay go'aan ku gaareen, 6 bilood baan iskala kaa joogaya, anuu waxba nama dhex marayaan, dee qof horey isku soo qadimtay baa tahay, imaanka Alle ka qaadee, 6 bilood baan kula joogaya, kadibna dee markaa magaalada gal si sharaftaada kugu badbaado, dee guur bay soo martay si loo magacaas meesha kaaga raaco. Rag badanoo sidaas waxaa jira indhaha isugu qabtay, soo maaha? Marka nin sidaas isku soo qadimana waa la waayay, nin kaloo gabadhii ikhtiyaarkiisa ku guursadana waa la waayay. Gabadhina waa xaamilo, caloosha halkaaba joogtaa. Qoysaskana waaba taqliidiyiinba, maaha dad dhaqanka iyo waxa iyo ka kaftamo maaha. Waa la is wada eegay, kadibna go'aan baaba la gaarayba, aayar go'aan baaba la gaarayba. Gabadhii qol bay ku xirantahay, soo maaha? Go'aan baa la gaaray. Go'aanka la gaaray ma garanaysaa? Marka go'aanka la gaaray mid kale maaha. Adigu maxaad u malaynaysaa? Waynu ka takhalusaynaa weeye, kow baynu kaga siinaynaa si sharafteenu nooga badbaado oo magac xumo iyo dheg xumayna soo gaadha aynu uga fursanno, kow baynu kaga siinaynaa. Go'aankaasa qalinka lagu duugay. Okay, go'aanka marka qalinka lagu duugay, marka gabadhii guri ku jirta oo qol isaga xiran oo iskaga maxbuusaysan iyo albaabka fag la soo siiyey, mase waxaaba soo galay walaalkeed ka weyn baa soo galay. Walaalkeed ka weyn markuu soo galay, marka bilowgii hore way naxday, laakiin markuu soo dul taagay wuxuu yidhi, "Usbuur, ma hadli kartid." Wuu ku soo booday, wuxuu isku dayay halkaa cunaha inuu dhakab yidhaahdo. Markuu sidaa cunaha ugu dhawo, saa u soo fiirisay, marka indhiheedii iyo wuxuu arkay buu yidhi, "Idhegaysa," buu yidhi, "walaashay baa tahay, ani waxaa la ii soo diray oo qaraabadoo dhan ii soo wakiisheen inaan kaw kaaga siiyo. Laakiin," wuxuu yidhi, "indhahaaga markaan saa u fiiriyey, walaashay oo la dhalatay anuu sidaan ku dila ma garanayo. Ogow oo dulmiga gabadhan lagu dilay, maxaa lagu kufsaday oo musiibadan ay kugu dhacday baa loo dilayaa, sababta iyadu waxaana raalli kahayn baa meesha ka dhacay." Marka wuxuu yidhi, intuu xarig u soo baxshay buu yidhi, "Adigu ikhtiyaarkaaga xarigan qoorta isaga xir, gacantaada isku dil," buu yidhi. "Anugu waxaa kugu naxariisanayaa inaanad gacantaydu ku baxaynin oo gacantaydu aanay ku qabanin. Walaalkaa kula dhashay baan ahay, gacantaydu kuguma dili karo. Naxariis baa igu jirta, weli qalbigaygu jilicsan yahay. Marka xarigan qaado, adigu qoorta isaga soo xir, alwaaxa kaa sareeya ku soo xiro, isdil." Markiiba albaabkan uu ka baxay, kor baanuu kaga qafilay. Gabadha marka way fakartay, tilaabo noocay qaadan kartaa? Markaa faamilkii oo dhan baaba ku heshiiyey inay disho, inay isdisho. Noloshii oo dhan way ka quusatay, ilmahan caloosheeda ku jiran meela geysa ma garanayso. Okay, go'aan marka kii ka wanaagsan bay qaadatay, kii ahaa inay isdisho, xariga isku soo xirto, go'aan ka wanaagsan bay qaadatay. Gurigii saa u eegtay, kadibna waxay aragtay daaqadda guriga, waa guryaha tuulooyin ku yaala oo iska dayaalo sahalka, daaqadda in shabaq yar ku xiran, shabaqaas uu basiid yahay. Daaqadii bay furtay, shabaqii bay duloolisay oo saa u soo goysay, kadibna daaqadda iska tuurtay, halkaa bay ka carartay. Markiiba saldhig boolis bay albaabka gashay, way baxsatay. Saldhigga booliiska markay tagtay, marka saraakiishiiba wax walba u sharaxday, dhibaatada haysataa, qoyskeedu go'aankay qaateen, waxaa laga damacsan yahay umuurtii oo dhan. Booliiskii markaa waxaa la yidhi, "Annaga hawshaada gelaynaa." Qoyskeedii baa loo yeeray iyo odayaashii adeeryaasheed, waxaa laga saxiixay iyo walaalaheed tacahud. Tacahud marka waxaa la yidhaahdaa qofka waxaa laga saxiixayaa qofkaas inuu bannaanka ka marayo. Mid baa kusoo weeraraya ama gurigaaga ama walaalkaayo kale ama qof kale, booliiska ku dacweynaysa, waxaa laga saxiixayaa mar dambe meel shan tilaabo kuu jirta inaanu kuu soo dhaafi karin oo kuu iman karin oo agtaada iyo agagaarkaaga inaanu soo mari karin. Tacahudkaasaa laga saxiixay. Markaa waxaa la yidhi, gabadhaas sidaa uma fiirin kardhaan hadda kadib. Laakiin gabadha way diiday inay aaminto. Waxay tiri, indhahooda shar baa ka muuqata, kuwan ma aamini karayo, meelay joogaana kuma noqon karo. Waxay tiri, keliya waxaan aaminayaa, bay tiri, Sheekh Mustafa nin la yidhaahdo oo qaraabadeeda ka mid ah, qabiilkeeda ka mid ah, laakiin ah nin dee sumxad leh oo diinta iyo nidaamka iyo nin weyn oo odaya. Sheekh Mustafa marka xilligaas wuxuu ku nool yahay magaalada Istanbul, waa oday howlgaba. Waxay tiri, odaygaas unbaan isku aaminaa, bay tiri. Sheekh Mustafi baa lala hadlay, waxaa la yidhi, gabadhaas aynu kuu keenaynaa. Markii hore marka xoogaa wuu ka yar baqay, wuxuu yidhi, niyo dhaqanka qabiilkan waa dhaqan adag, buu yidhi.
Anaa qof bannaanka taagan oo reerkii o dhan ka baxay ma u noqon karo. Haddana wuu fikiray xagga diinta iyo xagga nidaamka iyo qayimkiisa iyo magangelyada iyo waxaasuu fiiriyey. Kadibna wuxuu yidhi, gabadhaas anaa dusha saaranaya. Gurigiisii baa la keenay. Gabadhii dhowr bilood bay joogtay. Markiiba dee uurkeedu 3 bilood meelahaas uu ahaa. 6 bilood markii meelaha joogtay, gabadhii way dhashay. Sheekh Mustafa markii xaaskiisii gabadhii waxay ula dhaqmayeen sida gabdhahooda oo kale. May dareensiinaynin wax niyad jaba iyo wax culays iyo waxa iyo nolosheeda inta ka dhimana way la noolaan karaysay. 6 bilood meelaha kadib gabadhii way dhashay. Waxay dhashay wiil bay dhashay. Wiilkeedii yaraa marka waxay u bixisay Muraad, yani si uu u noqdo mid muraadkiisa iyo danihiisa iyo waxaasoo dhan, waayo magacu macnuhu ku fadhiyaa. Saasaanay ahaan jirtay xataa Soomaalida magacyada, magacyo qurxoon ba carruurta loo bixin jiray. Hadda waxaan Marjaan iyo Mushtaaq iyo balaaya jino aan la garanayno macno ay ka turjumayaan iyo luuqaday naga soo galaan iyo waxay yihiin baan la garanaynin ma ahayn. Qofka magac wanaagsan baa loo bixin jiray, wuu wanaagsanaa jiray asaguna. Saadaal wanaagsan, magac wanaagsan haddii lagu bixiyo, waxaa lagaa filaya inaad wanaagsan noqotid. Dadka dhibka badana dadka dilay intooda badanna waa dad magacyo xunxun leh. Waad arki kartaa dilaa kasta iyo manaxaan kastaahi magaciisuna argagax buu leeyahay. Oo ma arkaysid Xasan iyo Faarax iyo Cabdi oo inta badan dhib badan, ma arkaysid. Way dhacaan marka qaar, way jiraan kuwa noocayo Maxamed magacyada ugu wanaagsan loo bixiyo, haddana dee anshaxumo samaynaya waa arkaysa. Laakiin dadka ugu dhibka badan ee dadka halaaga waad aragto, magacyo qalafsan bay leeyihiin intooda badan. Markii hore loo bixiya iyo dib ayagu iskaga dhedgaraya iskaga bedelaala karan maya. Muraad bay ula baxday. Muddo yaroo markaa bilaa markay gabadhii joogtay yaa waxaa u cuntan mugeysay inay gurigan isaga sii xabisnaato. Maxaa yeelay markay sidaa u dhashay iyo Sheekh Mustafa gurigiisa maalintay soo gashay iyo boolisku markay warqadda ka saxiixeen, faamilkeedii wax agteeda soo mara may arkin. Waxay aamintay marka maadaama dhowr bilood laga joogo in qoyskeedayba iska daayeenba oo ay ka samreen oo ballantii booliskana ay fuliyeen, ayadana meeshay doontay ka dhici karto, xorriyadii ammaan ay ku mari karto. Waxay go'aansatay marka inay shaqa dib u raadiso oo gurigan intay ka soo baxdo ay nolol cusub bilowdo. Nolosha intaanay bilaabin marka ilmaheedii yaraabay waxay raadisay cid u koriso kafaalo qaada. Qoys bay soo heshay runtii oo dad wanaagsan oo muxsiniina oo dad iska ladana. Qoyskiibaa markaa ay ku wareejisay wiilkii yaraa, tabani bay ku qaateen. Yacni carruurtan la korsanayo dadku ay korsanayaan. Kadibna Sheekh Mustafa iyo carruurtiisii waxayba ka codsatay inay shaqa usoo raadiyaan. Laakiin suuqa markii la galay oo lasoo dhegdhegeystay, waxaa la ogaaday in qoyskeedu weli aanay ka tanaasulin oo ay u caraysan yihiin. Xataa haddii la joogo 50 sannadood, haddii laga soo wareego dhacdooyinka noocaana, dhaqankuma iloobo. Dadkan dhaqankoodu yacni waa dhaqan adag oo qofkii layska dilayaba. Marka gabadhii wuxuu kula taliyay Sheekh Mustafa inay beri iska joogto magaaladan iyo waxaan aanay kusoo degdegin. Maalmo yar kadib yaa gurigii laftiis waxaaba yimidba sheekha yimidba, gabadhii aabaheed baaba yimidba. Sheekh Mustafa gurigiisiibaaba waxaa yimid oo gabadhii joogto gabadhii aabaheed Umu Jaylaan. Sheekh Mustafa la joogay, iskala qadeeyey, habeen la hoyday, habeen laba habeen buu guriga wax ka joogay. Labadaa habeen odagaasi muu oranin gabadhaydii meeday, gabadhaydin la joogtay ma arki karaa, qol meeshaan isaga jirtaa. Wuu diiday inuu arko. Shaqadiisa kale iyo dana kale uu Sheekh Mustafa kalaha unbuu la joogay. Laba habeen buu meesha iska joogay, kadibna uu iska jiciirtay. Sheekh Mustafa markuu yaabay, gabadhiina way yaabtay. Muddo yaroo toddobaad ka yar markuu odagaasi intuu guriga laba habeen joogay isaga tegey iyo albaabkii maalin lasoo garaacay. Albaabkii waxaa lasoo garaacaya guriga Sheekh Mustafa. Kadibna waa la furay. Sheekh Mustafa xilligaas marka nasiib wanaag uu joogay. Albaabki markii la furayaaba taagan, ma garanaysaa? Waxaa taagan Kinaan. Kinaanow, maxaa tahay marka? Waa gabadhan Jaylaana walaalkeed ka weyn. Wuxuu yidhi, sheekh, arrin baan u socday oo waxaan rabaa gabadhan walaasheena ee lagu magacaabo Jaylaan inaan kaxeeyo oo geeyo magaalada Buursa. Halkaasaa shaqa looga soo helay, habaryartiin baa halkaa joogta. Marka waxaa la rabaa guriga habaryar inay tagto oo noloshii hore iyo wixii hore iyo dhacdooyinkii dhacay ka mayra wixii kasoo maray, waxa in layska ilaawo oo ma garanaysaa gabadhaas ay nolol cusub bilowdo. Safar baynu halkan ka geliyo, aniga ayadaas raacayna oo waxaan tegaynaa guriga habaryar oo ku yaalla Buurso. Sheekhi marka wuxuu yidhi, okay buu yidhi, hadduu walaalkaa sidaa leeyahay, boorsadaada iyo alaabtaada soo qaado. Gabadhii buu la hadlaya. Kadibna kiibaa hadlay Kinaanka, maya maya maya, boorso iyo alaabi waxaa looma baahno, keligeed umay baxaysa. Sheekhi marka wuu shakiyey, gabarh guuraysa oo magaalo kale u guuraysa sababtay boorsadeeda iyo shandadeeda iyo alaabaheed kaga taganaysaa maxay ta? Sheikhu wuu shakiyey. Kadibna wuxuu yidhi, waanu israaxayna, anigaaba idin raacaya bayna mariya. Meesha waxaa la aaday marka maxadada. Sheikhi weli wuu shakisan yahay, laakiin gabadhii alaabihii muhiimka ah dhan soo qaaday buu ku yidhi. Meeshii maxadadee baabuurta laga raaci jiray iyadoo la taagan yahay yaa.
Shiiqii iyo waxaa isla taagan marka Kinaan iyo gabadhii. Shiiqii marka wuxuu arkay meel xaggan hortooda ku beegan oo dhinaca midig ka xigta, oo meeshan maxadadu marka xilligan ay tageen waa duhurkii, waa xilli xogaa dadku ay kala rawaxeen oo qadaqada iyo meeshan la joogana dabcan waa meel iska tuula ah oo maaha meel saxmad badan. Meel dhir dhexdeeda marka uu ka yar dadban ayaga yaa waxa uu shiiqii ku arkay iyo gabadhii ba arkay nin dhallinyara oo meesha taagan oo jeebabku ay sidaa gacmaha ugu jiraan. Ninkii bay saa u eegeen, kadibna waxay is yidhahdeen qof meesha iska joogo iska taagan weye, baskoodii bay iska suganayeen. Wax yar markay dee meeshii taagnaayeen, yaa ninkii meesha taagnaay luuq intuu halkan jeebka gacanta la galay oo bastoolad kala soo baxay iyuu rasaas ooda kaga qaaday. Wuxuu rasaas ku furay shiiqii iyo gabadhii. Rasaastii dhacaysa markuu shiiqii ku baraarugay markaa gabadhii buu ku booday oo laabta geliyay oo isku duubay. Gabadhii markuu isku duubay markaa, yaa nasiib wanaag rasaas badan gabadhii may gaarin. Ma sheeqa yani markuu isku duubay bay rasaastii joojiyeen, mase marka hore aanay rasaasta si quman ula helin? Meeshan shanshada ama xoogga yaa gabadhii xabadi kaga dhacday oo yani si lafta u gaadhay, laakiin wax kaloo halis may gaarin. Markii rasaastaasi dhacday, sheeqina gabadhii isku duubay, kaalayba adigu ninkii Kinaana aragba, ninkii meeshan taagnaayu lahaa gabadhan baynu gaari saare, halkaa bay u socotaa. Ninkiina wuu baxsaday, kii xabadaha ridayna wuu baxsaday. Sheeqii markaa wuu naxay, gabadhii buu soo qaaday, isbitaal buu geeyey. Gabadhii marka miyirkeedu waa caadi. Waxay ku tiri markaa ninkan Kinaan oo baxsadayna wuu ka shaksanaa sheekhu. Waxay tiri marka ninkaas kale oo meesha taagnaa rasaasta nagu soo furay waan garanayaaba tiri gabadhii. Wuxuu yidhi marka muxuu yahay? Waxay ku tiri waa Jaan bay tiri. Jaan magaciisa suu xun yahay eegtay. Jaan Jaanoo marka maxaa tahay? Waa walaalkeed ka yar, gabadhan ayuuba ka yar yahay oo la dhashay. Gabadhu marka xilligaa waa 22 jir wey, gabadhan ayuu ka yaryahay ninkan lagu magacaabo Jaan. Okay, Jaan baa rasaasta ku furay Kinaankana baasha waaba laisla ogaamiya oo Kinaankina wuu baxsaday. Gabadhii isbitaalkii baa la geeyey, qaybta surgeryga iyo qaliimada, maadaama lugtii xoogaa laftii wax gaareen baa la geeyey. Sheeqii marka wuxuu dalbaday boolisku inay isbitaalka si xoog lagu ilaaliyaan. Booliska meesha yimaada, booliskii baa meesha yimid, isbitaalkii baa lasoo buuxiyey, gabadhii meesha lagu qalaya baa la tegey, reportkii baa laga qorayay sida wax u dhaceen. Waxay tiri markaa sheeqii baynu soo raacnay, xagaa baan ka soo baxnay, kow, laba, saddex. Markaynu meeshan joognona dee maxadadaynu taaganahayna, walaalkii Kinaan baa hortaas ka soo baxay, yani Jayla Jaan, kadibna rasaas buu ooday nagaga qaaday. Okay, xogtaas. Laakiin gabadhi waxay diiday wax qadiyad ah inay gudbiso, oo waxay tiri walaalahay anu waxba uma haysto, walaa Jaan walaa Kinaan walaa cid kale, waxba uma haysto anugu. Isbitaalkan haddaan ku caafimaado qoyskayga waxba boolisku yaanay soo qabanin, cidna yaa lama xikmadaynin. Qofkan waa qof mas-uuliyadda qaangaara soomaa. Gabadhan markiiba faraha laga qaaday, marka booliiskuna waa iska tageen, isbitaalkana waa isaga tageen. Gabadhan marka waxaa la joogtaa gabarh lagu magacaabo Caaisha oo sheeqan uu dhalay. Sheeqan wuu rawaxay, wuu baxay. Gabadhaasaa la joogta, qaybta emergencyga ku jirtaa. Inta qaliinkii loo dhameeyo, lugtii wixii laga sameeyey, ayaa meel waxaa lagu xiray, waxaa la geeyey dawooyinkan oo qofku yani ku xasilayo oo ku hurdayo yaa la siiyey. Marka halkaasay ku jirtaa, marka qaybtaas waxay ku jirtaa, qaybta iyadoo ku jirta marka iyo habeenkii markii la gaaray oo xilli ay ku beegan tahay 9kii iyo wax la jiro habeennimo, yaa isbitaalka dhexdiisa rasaas laga maqlay, xabado dhacaya baa laga maqlay. Kadib dadkii meesha joogay isbitaalka iyo kalkaalisooyinkii iyo staafkii shaqaalaha, dadkii ilaalada, wixii la soo orday. Rasaastu marka xakee bay ka dhacaysaa? Qolkii gabadha ay ku jirtay baaba ka dhacaysaaba. Caaisho marka oo xilligaa la joogtay gabadha sheekhu dhalay bannaankii ku maqnayd, maqaayadii meelahaas aaday, maadaama gabadhan ay hurdaysa markaa oo kaniiniya hurdiya waxa lagu seexiyey oo wax yar bay soo qaadanaysa. Markii lasoo kala orday, qolkii gabadha la tegey, waxaa la arkay gabadhii oo madaxa rasaas kaga taalo oo meyda. Madaxa wax lagaga dhifto waa meyd, ciddii disha lama garanayo, maxaa ku dhacay, yaa soo galay isbitaalka, yaa toogta lama garanayo. Laakiin qadiyaddii markiiba waxaa hore laga fahmay in gabadhan yacni horena loo soo dhaawacay, walaalaheedna ay beegsanayeen. Markiiba waxaa marka la raadiyey labadii la dhalatay walaale. Sidee isbitaalkan kusoo galeen marka? Isbitaalkan staff buu leeyahay, dad baa jooga. Booliiska dabcan meesha way ka tageen labadii. Marka Jaan iyo waxaa la akiid sheeqiina meesha uu yimid, wuxuu yidhi cidda gabadhan dishay, wuxuu yidhi cid kaleba maaha, waa walaalaheed buu yidhi, waa Jaan iyo Kinaan. Labadoodii baa la raadiyey, meel kastay boolisku galeen. Booliiska sidoo kale waxaa lagu eedeeyey qoyskii gabadhii, yani sheeqa, ilaa qoyskeedii way ka dhaarteen moogtaa. Qoyska sheeqa booliiska waxay ku eedeeyeen dayaxaad, maadaama gabadhan la beegsanayay isbitaalka in lagu dayaxayo.
Laakiin booliisku waxay yidhahdeen, anagu shaqadeena ma bukaan kastoo ku jira isbitaalka anagu ma dul fadhin karno, ma waardiyin karna, bay yidhaahdeen. Marka gabadha musiibada ku dhacday dee waanu ka xunaa, laakiin anagu dee mas-uuliyadda ma lihin. Ayaduna marka hore waxay naga tiri wax khatara ma wajahayo, walaalahayna soo qabanin. Akiid marka sheekadu halkan ay axkirin tahay, waxaa la yaab yeelatay, ayaduna la yaab noqotay, qoyskii gabadhii ahayd Jaylaan xataa meydkeediina qaataan way diideen, oo markii horeba siday u beri noqdeen u diideen yay meydkeediina u diideen inay qaataan. Laakiin gabadhii dad kaloo muxsiniina iyo odayaal iyo waxbaa yimid oo dadkaas aasay. Labadii nin markii dambe waa lasoo qabtay. Marka ayaguna wax walba way qirteen. Waxay yidhahdeen, waxaynu sameynaynay qaslul caar wax lagu magacaabo, ceeb baynu iska maydhaynay. Marka walaasheenna waa hadda caynka da maxay qalad oo gashay? Marka ayadu waa la farxumeeyey, marka hore waa lagu taxdiyey, markii dambena de ayagaaba dilay oo nafta dhaafiyo. Sheekadii marka waxay noqotay mid hadalhayn ballaaran ka yeelatay waddanka Turkiga oo cajiib noqotay. Odayaal baa isku yimid. Odayaasha markay yimaadeen marka waxay xukumeen horta labadaa nin ee Jaan iyo Kinaan booliiska in loo daayo. Xabsi daayin baa lagu riday markaa, inkastoo markii dambe Jaan dhowr iyo 20 sannadood looga dhigay oo layidhi uu ka yaryahay, 17 sano jiray, da'da qaangaarka uu ka yaryahay marka la fiiriyo qaynuunka, laakiin shareecada Islaamka uu qaangaaray dabcan, 15 baaba lagu qaangaar iyo ka yarba haddii qofka astaamo kale uu isku arko. Ninkii kale laakiin xabsi daayin baa lagu xukumay, Kinaan ahaa. Qoyskii marka waxay go'aamiyeen, maadaama musiibadan ay dhacday, dad kale waxa soo baxay qoyskii ka duwan oo ama qabiilkii ama dadkii deegaanka, odayaal iyo dad kale iyo dadki waxay go'aamiyeen horta musiibadan xagee ka soo bilaabatay, sheekadan bilowgeedii hore xagee ka timid. Ninkii gabadhan farxumeeye dhibaatada u geysta kadibna ka baxsaday sooma, ninkaas waa in lasoo qabtaa, sida ugu dhaqsaha badan loo dilaa baa kow lagaga siiyaa, sababta asagaa musiibadan iyo gabadhan miskiinta in la dilay iyo waxaan iyo asagaa ka dambeeyey. Ninkii baa la raadiyey, kadib waxaa la ogaaday inuu baxsaday waddanka Jarmalka inuu baxsaday. Ninkii waa la waayay. Xilligaas marka waxaa la joogaa 2004-tii weeye xilligaas ay musiibadu dhacday. La iska joog, labadii nin xabsigii baa lagu xukumay. Wiilkii yaraa uu Muraad ahay gabadhan ay ka tagtay keligay dhashayna waxaa haysta qoys kale oo ay markii hore kala dardaaratay. Gabadhii miskiintaad marka saasay ku rawaxday. Alla ya raxma, Ilaahay u naxariisto, kawbay tiri, gacanta walaalaheed ugu dhowaa baana ku baxday. Waana dulmiga dhaqan badan dad yani lagu dhex sameeyo dhaqanka waxbaanu sharafaanu daafacaynaa iyo dad waxaas ayagu ay dad kale dulminayaan. La iska joogiyey. Waxaa la soo gaaray sanadkii 2011-kii baa la soo gaaray. 2011-kii markaa labadii nin xabsigii ku jiraan oo muddo 6 sano ka badan bay xabsiga ku jiraan, yani 7 sano ka badan bay xabsiga ku jiraan. Kinaan iyo ninkii kale ahaa, ma garanaysaay, Tejaan xabsiga ku jiraan. 2012-kii marka lasoo gaaray, 11-kii marka lasoo gaaray, xilli subax oo jarmaad hore ah ya booliisku yani dadka deegaanka waxay rasaas ka maqleen, sidaan hordhaca kusoo sheegayba, xaafad ka tirsan magaalada Istanbul. Xaafaddii Istanbul ka tirsaneed markii rasaastii laga maqlay markaa yaa waxaa dhacday dadkii baa soo baxay, nin meyd oo meesha yaallay arkeen. Booliiskii baa la wacay, booliiska dadkii baa wareysteen. Waxaa la yidhi, maxaad arkayseen, maxaad maqasheen? Rasaas baynu maqalnay. Indhihiina maxay qabanayeen, maxaa arkayseen? Dadka qaar baa waxay sheegeen marka inay gaari sii socda arkayeen oo cad, gaari cad. Marka Istanbul imise gaari cad baa joogta? Ninkan markii la baaray wax dokumentiya iyo waxba lagama helin asaga. Meydka meesha yaalla waa nin dhallinyaraha, lama garan, cidina ma garanayso. Okay, gaarigii caddaay baa marka waxaa lagu qasbanaaday ilaan xataa meydkana lama garanayo, gaarigiina dadku gaari cad magaalada dhan uu iska dhooman yahay, kaamaradaha in la dabagalo. Kaamaradihii baa la eegay, la eegay, la eegay, la dabagalay. Kadibna waxaa la arkay gaari cad oo meesha kasii dhaqaaqaya. Gaarigii baa diiradda si toosa loo saaray, loogadiisa iyo taargadiisa la eegay, mase waxaaba iska leh Sheekh Mustafa. May, waxaa iska leh ninkii asaga ahaa dee gabadha marka hore farxumeeyey, balaayada ahaa. May, gaarigan waxaa iska leh Abu Jaylaan, gabadhii Jaylaan ahaydee la dilay marxuumadda aabaheed baaba iska leh. Markiiba booliiska howlgal bay bilaabeen odayga inay raadiyaan. Automatically daqiiqadee kadibna waxaaba la ogaaday ninkan la dilay inuu yahay ninkii Sardaar ahaa. Sardaar buu ahaa, meeshaan idinkugu sheegay, magac kale idinkugu sheegay baan mala bilowgii hore oo ahaa Sidaar iyo waxbaan idinku sheegay. Sardaar wey ninka magaciisa. Haddaan bilowgii hore qalday, raalli hada saaxiibayaal. Qaala tacaala maan qaldin, laakiin magacyada qaar way qalafsan yihiin. Ninkii Sardaar ahay meyda weyba oo gabadha ninkii berigii hore farxumeeyey. Okay, odaygii baa la raadiyey, la raadiyey, waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi, haye, maxaad u dishay ninka Sardaar ahaa? Sababtu maxay tahay? Waa la garanaya dabcan marka in kiis hore ka dhexeeyey, laakiin dee sababo kalena way imaan karaan, maadaama muddo dheer ay kasoo wareegtay xilligii gabadha iyo sheekadeedaba lasoo xiray. Gabadhan ayagu bay dileen, dee qoyskan ay dileen. Odaygii marka waxba uu diiday inuu sheego. Xabsigaa la geliyay, mudduu ku jiro, ku jiro, ku jiro, 11 bilood, sanad wax yar dhiman markuu xabsiga ku jiro ayuu markii dambe hadlay.
Wax walbuu yuu faahfaahin ka bixiyey. Wuxuu yidhi anigii iyo xaaskayga oo Istanbul iska dhex soconnaa subax oo iskaba ilownayba yacni qadiyadii iyo gabadhii iyo maadaama 7 sano ka badan laga joogo, yaa waxaa horteena saa u soo maray buu nin baan soo marayba horteenna. Waa jarmaad hore, gaarigeena iska wadanaa, Istanbul aan joognaa. Ninka haddaan saa u eego waaba aqoonsaday waaba Sardaarba. Sardaarkii baan isku dayay marka inaan salaamo. Markaa markuu wuxuu yidhi anigu gabadh iyo waxaa iyo kiiska waaba iska iloobayba, maadaama laakiin qaraabaan ahayn inaan salaamaan isku dayay, laakiin cay iyo ihaano iyo qayl ugu bilaabay buu yidhi. Ma gabadhii anigu kiiskii beri laygu nabay, qoladii igu nabtay miya, odayga shaydaanka. Kadibna wuxuu yidhi maskaxdeedii oo dhan baa dib isku soo wada celisay oo xusuus baan galay. Bastoolad meeshii saarneed baa la soo baxay oo ninkii baan xabad ku riday buu yidhi. Xabaddii marka way ag martay buu wuu cararay, wuuna caayaya weli. Gaarigii baan ka degay, waan ka daba orday buu, xabad kale aan ku riday, lugta iga dhacday, wuu dhaxay, waan soo dul taagay, madaxaan xabad kaga dhiftay buu. Sidaa marka ku dhintay baan xaqiijiyeyna, meeshaan ka baxsaday buu. Odaygii marka xabsiga ku jiraa, wuu xiran yahay. Waxaa la soo gaaray marka sanadkii 2012-kii xigay, maxaa yeele sanadkaasi dhammaad buu ahaa, yacni isla 2012-kii, maxaa yeele 11 bilood ka badan buu ninkan uu meesha ku jiray odagaan intaan wax qiran. 2012-kii yaa xabsiga waxa ku geeriyooday ninkii ahaa Jan oo gabadha markii hore dilay, wiilkii ka yaraa. Qoysaskii marka waxay ku heshiiyeen markii la dilay marka Sirdaar, sheekada waan ka soo kala dhaafay, oo ninkii odagana xabsiga la geeyey, waxaa dhex maray labadii qoys mushkulad, rabshadaa dhex maray, midiyo iyo weeraro ciyaal weerarnimaa dhex maray. Dhowr iyo toban qofaa lagu dhaawacay oo labada dhinaca yaa lagu dhaawacay, oo qaar xataa dhaawacyo halis ay gaareen. 2012-kii markii la soo gaaray, waxaa geeriyooday ninkii Jaan ahaa ee gabadha la dhashay ayaa ku geeriyooday xabsiga. Laakiin 2013-kii markii la soo gaaray, labadii qoys waxay ku ballameen in wax walba la dhammeeyo. Gabadhiina waa la dilay, ninkiina waa la dilay, Soomaa labaduba way go'een. Ninkii kale gabadha dilayna wuu dhintay. Qoysaskii marka waxay ku ballameen in wax walba laga heshiiyo, maadaama qaraabana markii horeba lahaa Sardaarkan iyo waxaana dadkan ay qaraaba ahaayeen. Kiiskii saasaa lagu dhameeyey. Wiilkii yaraayo Muraad ahaa gabadhii dhashay waxaa la wareegay booliska oo dowladda kafaalo qaaday. Qoyska marka wiilka yar ay haystay said bay murgeen, maxaa yeele hooyadood baa kala darda, wiilka yar hooyadii baa kala dardaarantay, way jeclaysteen, way korsanayeen. Qoyska way murgeen. Waa dambe markaa oo sanado kadib ah yaa nimankii, ninkii Kinaan ahaa xabsiga ku jira markaa iyo qoyskii kale iyo odaygii, dadkii baa lagu wareystay. Markaa odaygii xataa xabsiga ku jiraa, laakiin sanadihii lagu xukumay may sheeginin dadkii qisada soo gudbiyey. Qaraabadii marka waxaa sidoo kale la ogaaday gabadha markii la dilayo isbitaalka lagu dilayay in adeerkeed, mid adeeradeed ka mid, Cusmaan lagu magacaabo, uu qayb ka ahaa dilkaas iyo qorshihiisa. Qoyskii bay marka wareysteen, waxaa wareystay qolo wariyaala. Waxay sheegeen marka inay saayid uga murugaysan yihiin dilkii gabadha, inay ka murugaysan yihiin oo aqligooda iyo maskaxdooda ay dib u shaqaysay. Ninkii Kinaan ahaa oo xabsiga lagu soo wareystay wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay walaashiis inuu dilay oo dilka qayb ka ahaa. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ka xun yahay hooyadiina markii dambe inuu dilay. Sidee hooyadii u dilay markaa? Hooyadii murugo daraaddeed bay sanado badan kadib u dhimatay, iyo wadna xanuun bay u dhimatay oo dhowr sano kadib ay dhimatay. Maxaa yeele markii 2011-kii la dilayay ninkii Sardaar ah, xataa islaantu way nooleed markaa. Marka wuxuu yidhi hooyadayna qahar iyo murugo iyo sanado badan ee la nooleyd oo gabadhii ka murugaysneed ayay u dhimatay. Inta badanna ma jirto hooyo raalli ka noqonaysa gabadheeda in lagu hordilo. Odaygii sidoo kale wuxuu sheegay inuusan raalli ka inayn gabadhiisa la dilo, laakiin walaalaheed, gabadha walaalaheed ay go'aankaas qaateen oo gabadha ay dileen. Sidoo kale walaalaha laftooda waxay sheegeen inay dhowr jeer isku dayeen inay sharafta daafacaan oo gabadha ay nin u guuriyaan, laakiin ay u suurtageli weysay. Markii dambena go'aankaas qaldan inay qaateen. Sheekadii marka qaabkaas kusoo dhamaatay, ninkii Kinaan ahaaba weli xabsiga ku jira, ninkii kale ee Jaan ahaa ee gabadha dilayna wuu dhintay, islaantii hooyada way dhimatay, gabadha maskiinta ahayd way go'day. Wiilkeedii oo markaan 20 jira, ilaa wuxuu dhashay 2003-dii meelahaasi iyo 2004-tii baa yani oo Muraad ahaabaa nool. Qoysaskii kalena waxbaa ka joogo, qadiyadiina weli waa cayn. Haddaba sheekadan, saaxiib yaal, marka waxay muujinaysaa sida dhaqanka mararka qaar uu u dulmiyo dad badan oo sharaf baynu daafacanaynaa iyo kidaabanu samaynana, dad badan oo masaakiin ayaa se ugu gacan gelaya oo la dulminaya oo sharaftooda lagu tumanaya oo kadibna kow lagaga siinaya. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarnay, adinkoo mahadsan oo sharfan oo karaamaysan, muuqaalka like-ta saara saaxiibayaal, haddii qisada aad ka hesheen iyo haddii aadna ka helinba. Shardi maaha qisada inaad ka heshid, maxaa yeelay dee walaalkaa markasta cimaamadda ugu tuur haddii qisada aad ka heshay, haddii aanad ka helinba. Saaxiibayaal, sharaf karaama korkiina haato. Waxaanu eegaynaa kommentiyada, ma wada akhrin kara saaxiibayaal, laga raali noqda. Waxaana la soo hadashay walaasheen Aamina Axmed oo na wada salaantay, sidoo kalena nabaca waliba nusqaanteeda leh iyo ereyo qiimo badan bay noo soo qortay.
Waa mahadsantahay Aamino, waa dul maraya, ma wada akhrin kara commentiska. Awkal Ismaaciil wuxuu yidhi: "Legend, waan xiiseeyaa dembi baarista, noo soo badi." Waa ballan, saaxiib qaali, waa mahadsan tahay. Saynuub waxay tiri: "Keep going, love badan noo saas." Waa mahadsanta walaashay. Yaxya wuxuu joogaa Gaarisa. Saaxiib, waa mahadsanta, soo dhowow. Yaxya Bishaar, waa Yaxya Bishaar miya? Soo dhowow. Ustaad Liibaan wuxuu yidhi: "Waan ku salaamayaa, waxaan joogaa Gaarisa." Waa mahadsanta walaalka qaali, adna waa salaaman tahay. Habeerta Ugaas Cismaan oo joogta South Africa waxay tiri: "Walaalkay, alxamdulilah, Allah ku barakeeyo." Waa mahadsan tahay habaryartay. Sidoo kale Khadiijo Maxamed waxayna soo tiri: "Asalaamu calaykum walaalkii qaali." Wacalaykum salaam walaashay. Kawsar Xaaji waxayna soo tiri: "Waxaan u xiisaa waa xaq waa subxaan Allah bay leedahay, xasaasana xaqunaasku." Waa sax weeye. Waa mahadsan tahay. Fahme Maxamed waxay joogtaa Gaarisa: "Lacagtu waa balaayo, walaal qaali." Habaryartay Kawsar oo joogta waddanka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, waxay noo soo qortay love iyo astaamo kale qurux badan calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Habaryartay Xawe Ismaaciil waxay joogtaa magaalada, yani waddanka UK baan filaya inay joogto. Waxay noo soo qortay sal Allahu alay wasalam. Xawe Maxamed baa nala soo hadashay, love noo soo qortay, waa mahadsan tahay. Starlin, assalaamu calaykum bay soo tiri, saliga nabigeena way soo qortay, waa mahadsan tahay. Isku kaaya shubay buu leeyahay, af Soomaali sax maaha. Siri qof ay ku qoran tahay baa isaguna saa noola soo hadlay, waa mahadsan tahay. Dad kaloo badan baa nala soo hadlay. Ayaan Axmed baa nala soo hadashay. Sidoo kale waxaa nala soo hadashay Aamine, mar kale nala soo hadashay. Qadra waxayna soo tiri: "Waad mahadsan tahay walal huno." Waa mahadsantahay adna, galab wanaagsan. Dadka Aamine Maxamed mar kale nala soo hadashay. Waa soo kokoobaya saaxiibayaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin duuban. Khadiijo Maxamed, dadkan oo dhan waa dad commentiska mar kale kasoo dhiibtay. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, waa walaalkiin oo idin leh saaxiibayaal, raalli ahaada. Commentiyada waan dul maray, laakiin dhammaantiin amaal baan idin wada haya, magacyadiinana kashkiga laabtan ku wada haya. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, waa walaalkiin wada leh sharafi karaama korkiina haato. Muuqaalka meel dhiga gaarsiiya. Intaynu dib u kulmi doonona, bashbashay baraari bilkhayr ku noolaada, aakhirana jannata firdowsa naciim ilahi nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.